Xabadu ma reebin baa layidhi, il ha dhihin, lug ha dhihin, ruug ha dhihin, meel walba waxaa la yidhi markuu kacoba uu ku fadhiisiiyaa bahal feer iyo haraanti ah. Adigu labadoodii waxaa la yidhi dog iyo xabad ba iska tumeen.
Lacnatullah calaykum, ilaa inkaaraan igu rido, wallaahi alcadiim. Dhaawacaas weyn igu yaala, aragta caloosha ilmahayga laga soo saaray, Axlaan baa laga soo saaray.
Kula wacan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed ayaan leh mar kale iyo muuqaal kale. Laba qodob ayaan rabaa sida hordhaca kooban ku soo daawateenba oo saacadii u dambeeyay aad arrintooda baraha bulshada u haysteen. Qodobka ugu horreeya waxa uu noqon doonaa magaalada Diridhaba waxaa ka dhacay, sida aynu xogaha ku helayno, gacanqaadkii ugu cuslaa oo dhex maray laba fanaaniin oo caan ood wada taqaanaan, Axmed Aarshe iyo Qamar Suugaani. Diridhaba waxaa maalmahan aad ugu sugnaa fanaaniin caana oo ka wada tirsan guud ahaan Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kalaba, kuwaas oo halkaasi waqti ku qaadanayay kadib markii ay si rasmi usoo idlaatay doorashadii madaxtinimada Somaliland oo ugu dambeyn ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, oo guud ahaan fanaaniinta Xidigaha Geeska markaasi ay taageero heel iyo hooba ay markaasi u muujinayeen. Arrintan sida dadka xoogaalka ay sheegeen, sidoo kaleetana bartiisa Snapchat-ku kusoo qoray Qamar Suugaani in ay isgacan dhaafeen isaga iyo sidoo kale fanaanka Axmed Arshe, kadib markii Qamar Suugaani uu magaalada uu buuq iyo foodo ku sameeyey, Axmed Arshen uu isku dayay inuu kala dhexdhexaadiyo ama uu isaga iyo shacabka kala badbaadiyo, maadaama dee magaaladu ay magaalo tahay ilbax ah, dadkuna ay ku sugin, islamarkaana dagaal iyo fowdo aan loo baahnayn, ayna muhiim tahay in xal laga gaaro. Laakiin Qamar Suugaani ayaa ku adkaystay inuusan marnaba dheg jalaq u siinin hadalka saaxiibkiisa Axmed Arshe. Balse waxaa la tilmaamay in labadii qof halkaasi buuqa iyo dagaalkii dhex maray ay halkaasi isugu canqaadeen, aadna laysku garaacay. Waxaa la sheegay in Qamar Suugaani dhaawac isha ay soo gaartay. Snaabkiisa ayuuna waxa uu kusoo qoray: "Dhaawacii aad ii geysatay ama ishaad iga riday ma ahan mid aan ka seexan doono ama aan kaa raali noqon doono, waa inaan kaa arsada oon adiga isha kaa tuura," sida markaasi uu sheegay. Marka waxaa jira gabar lagu magacaabo Gigi oo inta badan dhacdooyinkaasi baraha bulshada sida Snapka iyo soo gudbiso, sidoo kaleetana reer TikTok ah, ayaa xogo badan ay soo ururisay. Waxa ay kusoo ogaatay sida dagaalkaasi u dhacay, cidda bilowday iyo sidoo kaleetaba dhibaatada rasmiga ah ee markaasi halkaasi ka dhacday. Waxaan isla fiirin doonaa in yaroo kooban. Maxay kula tahay adigu daawade? Sideesa lagu xalin karaa arrintaas? Intaana gudagelin qodobkaasi, aynu isla fiirina muuqaalkan.
Qamar Suugaani saddexdii habeennimo yaa dilay xalay? Aan kaa dabageeyo. Horta Qamar Suugaani oo keliya ma joogo Diridhabe, fanaaniin badan oo Xidigaha Geeska ayaa Diridhabe jooga. Asmaloof, Khadra Silimo, Beerof, Furinle, Cabdiyare, kulligood waxay joogaan Diridhabe. Okay, yay islaayeen haddaba ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani? Qamar Suugaani wuxuu joogaa guri gabadh la yidhaahdo Sacdiye Kuskus oo habeen saddexaad la geeyey. Kasoo tag, waxaa u yimid fanaanka la yidhaahdo Aarshe, Axmed Aarshe. Wuxuu yidhi: "Qamarow, ina bixi, meelahaasaan isaga baashaal tegaynaa." Waa la israacay Qamar iyo Aarshe, meelo baashaal baa la tegay. Haddii la tegay, ninkii Qamar ahaa iyo Aarshe ahaa banaanka loo soo baxay. Dagaal buu Qamar sameeyey. Yuu la dagaalamayaa? Dadkii shaaraca iska marayay bubuuq ku sameeyey. Diridhabana waxaa la yidhi qofkii shaaraca dadka shacabka gacan u qaadqaadaahi waa xarig. Kadibna Aarshe wuxuu damcay inuu ka celiyo, isagiibay islaayeen. Waxaa la yidhi bog iyo xabad baa la isku tumay. Ninkii Aarshe ahaa, ninkii Qamar ahaa xabadu ma reebin baa layidhi, il ha dhihin, lug ha dhihin, ruug ha dhihin, meel walba waxaa la yidhi markuu kacoba uu ku fadhiisiiyaa bahal feer iyo haraanti ah. Adigu labadoodii waxaa la yidhi dog iyo xabad ba iska tumeen. Ninkii Qamar ahaa Snapchatku soo dhigay iyadoo sheekadii sidaa ay tahay ayuu haddana Snapchatka wuxuu soo qoray: "Qamar, ninka la yidhahdo Aarshow, ishaa iga tuurtay kaaga hari maayo." Horta sidii la isku dilay, yacni Qamar siduu usoo bandhigay kor bay saartay, Snapchatkaygaan soo dhigay. Warbixintaasaan kusoo helay. Wax badan baa laigu yiri oo la ii sheegay oo aan rabin halka inaan ka sheego, laakiin waxaa la yidhi labadooda israacay, laba saasaana la isku dilay. Dagaalku ma ahan dagaal dad kale dhexdooda ahi ay islaayeen.
Way saaxiibayaal, halkaas aan kaga nimaano qodobkaasi. Qodobka xiga waxuu noqon doonaa gabar lagu magacaabo Xubaqaali oo ku sugan wadanka UK ayaa si rasmi ah waxaa looga qaatay gabadha yareed. Waxaa jiray muuqaal markii horeyse aan kaga soo hadalnay janalkeena in xaalado aad iyo aad u adag gabadhaasi ay wajahayso, Soomaali badan ay ku dayeyso ama ay ku dirayso qolyaha la yidhahda socialka oo doonaya in gabadhaas yar laga qaato. Waa hooyo keligeed meel ku nool, ilaashanaysa gabadhaas yar. Waxaa jira hadda kahor dhowr muuqaalo ay kasoo duuduubtay in siyaabooyin qaldan loogu turjumay dadkii markaas ay la nooleed ee Ingiriiska. Laakiin ugu dambeyntii hooyadii xalay ayaa si rasmi ah cunugteedii gacanteeda looga bixiyey, iyadoo oynaysa ayay social media saacadii u dambeeyey ku jirtay. Dad badan ayaa aad ooga damqaday. Waa dhibaatooyin xanuun badan oo ay mar walba la kulmayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Taasina waxa ay keentay markii aabbayaashii ama sayga ay wada noolaayeen markii ay kala tageen in carruurtaas ay ku dayaceen, qaarkoodna la tilmaamayba in iyagu ay sabab u yihiin in carruurtaasi la qaato oo gaaladaasi loo gacan geliyo. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Guud ahaanna waan la dareemaynaa hooyadaasi, maadaama ay tahay hooyo beer wax dhalay, ilmihii yara ay sheegtay in ay wehel ka dhiganaysayna maanta aysan gacan ku helin. Waxay gabadhaasi halis ugu jirtaa in isku buuq ama stress uu ku dhaco, halisna ay nolosheeda geliso. Laakiin markasta qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu iimaankiisa adkeeyo, maadaama beer wax dhala ay tahay. Haddana waa la dareemaynaa xanuunka, laakiin waxaa looga baahan yahay in Soomaaliya oo dhan ay u wada kacdo oo istaagto si hooyadaas Soomaaliyeed loo caawiyo. Daawade, maxay kula tahay fikirkaaga qaybta faallada?
War TikTok qiimo male. Waxaas isu sameeyay saas uu sameeyay, laakiin maanta Soomaalinimada ka qiimo badnaan lahayn ayaa ilmahayga ka haysateen. Naclatullah calaykum, naclatullah calaykum, ilaa inkaaraan igu rido, wallaahi alcadiim. Dhaawacaas weyn igu yaala aragta caloosha ilmahayga laga soo saaray, Axlaam baa laga soo saaray, gabadhayda laga soo saaray, laakiin saasay tahay iguma xushmeynin. Calanka buluugana wadatiin dhammaantiin dhiga, wallaahi alcadiim, wallaahi qiimo ma niile, qiimo ma niile. Aniga maanta ilmahay awaaye, qiimo ma niile. Calooshaasa arkaysa anaa la iga jeexay ismii aniga waaye. Waxaa la i qalay oo sideed meel ah oo la i tolayay, ismii aniga waaye. Okay, sideed meel baa la iga tolay, laakiin saasay tahay ninkaa iga kaxaystay, ninkaa dacwo been ah igu dacweeye, dacwo been ah iyo wax jirin been ah gabadhayda iga kaxaysateen. Dad xunaatiin, walaahi dad xunaatiin, walaahi dadka adduunka ugu xun baatiin. Wallaahi bila maanta inaan daaqada iska tuuro iyo inaan waxba ilama aha. It's nothing for me because xanuunba ma dareemayo. Axlaam guriga ma joogto, maxaa xanuun dareemaa? Qalinka intaa leegaan tusa arkaysiin, gabadhaydii ma joogto la igu qalay, gabadhaydii ma joogto oo la igu qalay. Gabadhaydii oo la igu qalay meesha ma joogto. Hooyo ahay, maxay ii xaasideen? Hooyo keligeed ilmo korsanaysa ahay, keligeed kusoo dadaasha, keligeed 9 bilood soo wada ahay. Dhammaantiina hooyaana dhashay, markaas hooyo xaasidaysa ilmaheydii ka kaxaynayseen. Xaraam calaykum guys, wala xaraam banigu tahay, wala nacaladan igu dhacdo, nacaladan igu dhacdo. Dhammaantii hooyo single mother kusoo korisay. Shalay boolisa ilbaabka ii garaacay, luu igu juwin gaaray, waan ka furay, way soo galeen. Qof oo maanta wallaahi dad xunaatiin, wallaahi oo bilaa damiir inaynigu jirin, damiir ma niigu jiro. Gabadhayda iiga kaxayseen, damiir hooyanima xataa niiguma jiro. Khaniis inaan dhalayn baa u malaysaaniyo, khaniis nin raga ah inuu dabada niga dhalaa u malaysaan. Wax damiir ah niguma jiro, because haddaad damiir leedihiin, dadka ilmaha laga qaato lagaga qaatay ma aragtay? Dadka oo ilmaha lagaga qaatay inay ilmaha ilaaliyaan is okay, laakiin dad ay Soomaalida soo dacweysay ismi aniga ininka iyo xaasida ilmahayga si fiican baa u korsana. Ininka qof waalan iga soo dhigay, qof waalan baa iga soo dhigteen, qofaa caafimaad qabin baa iga soo dhigteen, qofaa maskaxdiisu joogin baa iga soo dhigteen iyo markaas damiir wallaahi, wallaahi nima dhalin hooyo, nima dhalin.
Waana tusi dhaawacayga intuu igu yaalo, ilmahayga waa laygu qalay. Guriga dhan cilaanka dareema Axlaam la-aanteed. 3 sano ka hor markaa nolosha ka qustaan dhalay. Aabaheed wuxuu sameyn jiraan iga sheekeynaya. Aabaheed wuxuu sameyn jiray, naag buu horteydii keeni jiray, saa igu horwadwadi jiray. Naag buu horteyda saa u wadwadi jiray aan kala jecleen. Aniga uurle meel kaafiya markaa aado, wuxuu ii keeni jiray isagoo naag la socdo. Uurkaan saa u taaban jiray, calooshan saa u taaban jiray, gabadheydaan dareemi jiray. Gabadheyda waxa kasta ku samri jiray. Marka arko wax xun igu dhaca, gabadheyda saa uurka u taaban jiray, wax walba waan ku samri jiray. Laakiin calafka ininka nii hagaagay, calafka ininka maanta niga dhigay ayaa aniga ii hagaagi waayey. Ani calaf xuma i haysta, Ilaahayba calaf xuma igu riday. Soo maanta hadduu adig calafka kuu hagaago, aniga ila yaabin, aniga ah ila yaabin. Hadduu calafka kuu hagaago Ilaahay ii dooray.